Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo sixitaan iyo dhaliil aan runtii isleeyahay dowladda way ku habboon tahay in loo soo jeediyo si wax loo saxo. Marka dhaliil la jeedinayo, waxa weye midna waxbaa lagu dumiyaa, midna waxbaa lagu saxaa. Marka waxaan rabnaa in wax la saxo oo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira arrin aan mar walba isweydiiyo, laga yaabo dad badanna inay isweydiiyaan, taasoo ah waxyaabo badan oo waddanka ka dhaca baan u jeednaa. Dad baa maalin walba la dilayaa, maalin walba waxbaa la qarxinayaa, maalin walba howlbaa si sahlan u dhacaysa. Xaggee wax ka jiraa oo mushkiladu intay ka jirtaabay dadku isweydiinayaan. Waxaan isleeyahay anigu oo wax badan igu soo laalaabta markaan arko akhbaaraadka iyo Soomaaliya iyo waxa dowladdu qaabka ay u dhisan tahay, oo ah dad badan oo jagooyin haya, dad badan oo meelo loo dhiibay, kuwa xaafado mas-uulka, kuwa nabadgelyo kale mas-uulka. Waxaad arkaysaa oo mar walba indhaha ku dhici dad yaryar oo dhallinyaro ah oo khibro aan lahayn oo amni aan wax ka aqoonin oo meelo jooga oo howlo waaweyn oo mas-uuliyaada loo dhiibay baad arkaysaa. Su-aal waxaad isweydiinaysaa, qof walbana tahay inuu ku fikiro. Su-aal baan idin weydiinayaa: nin aan weligii dhakhtarnimo baranin dad ma dhakhtarin karaa? Ma qali karaa? Nin aan weligii diyaarad kicinin oon baranin diyaarad ma duulin karaa? Sidee bay ku noqon karaa ilmo yar oo dhallinyaro ah oon aqoon u lahayn in xaafad dhan ama magaalo dhan ama meel dhan la yidhahdo adaa mas-uulka amnigeeda iyo nabadgelyadeeda? Away dadkii khubarada ahaa? Away dadkii experience-ka haystay? Away dadkii waxaan aqoon u lahaa? Ma la soo geliya shaqada? Wiilasha yaryar waxay noqon karaan in la tababaro, in nin weyn oo khabiir ah oo aqoon waxaan u leh uu ag fadhiisto, in isaga wax la baro, in shaqo loo dirsado, in hawl loo diro. Laakiin ma noqon karo ninkii isagu fikirayey, go'aan weyn qaadan karay, ee hawshaas xallinteeda samayn karay, ma uu noqon karaayo. Waxaan isleeyahay dhaliishu meesha ay ka jirtaay waxa weeye dadkii khubarada ahaa ee aqoonta lahaa. Soomaaliya dad khubaro ah bay leedahay. Wa amniga iyo nabadgelyada sidaas loo sixi waa wax la barto, jaamacaad baa looga soo baxaa, daraasaad saraa lagu qaataa, aqoon iyo khibro lasoo maray weeye. Marka arrintaas waxaan isleeyahay meesha ay ka qurunsan tahay sartu waxa weeye dadkii aqoonta u lahaabaa hawshan iyada aan gacanta ku haynin, dhallinyaro yaryar oo wax lagu eedaba aana garanaynin. Si kale haddii loo dhigo, dhallinyarta Soomaaliya laba guruub bay u qaybsamaan. Qayb dibadaha ayay ku koreen oo baasaboorro kale wataan, intimaa iyo wataniya waxa la yidhaahda iyo maba haystaanba. Qaar kalena waxaa laga yaaba waddankay ku koreen, iyaguna dagaale iyo dhibaato dhacaysa iyo isbaarooyin dhacaya iyo adduun kaleba ku soo koreen. Iyaga naftooda waxaa laga yaaba intimaa iyo wataninimo badanba ma arkin. Dadkii wataniyadda lahaa oo dalkan ka naxaayey oo ummaddan garanayey oo dhibka lasoo maray uu dareemayey, shaqada ha la soo geliyo. Waxaan isleeyahay arrintaas inay tahay wax badan inuu ku saxmi karo. Dadka askarta oo maalin walba qof baa la dilay, arrintan wiilasha bajaajka wada ee baabuurta wada oo maalin walba mid la sheegayo, sababta ay mar labaad u dhacayaan oo saddexaad u dhacayaan oo afraad u dhacayaan oo maalin walba mid suuqa loogu toogan, sidee ku dhici kartaa? Marka miyayna ahayn in arrintaas wax laga qabto? Dadweynaha waxaan odhan lahaa sabir ha la kaalmaysto, beeshina ha loo yeesho. Takhriib iyo mudaaharaad iyo wax la gubay iyo wax la kiciye iyo jid la dhisay oo dib loo gubay waxba u tari maayaan ummadda. Yaan insha Allahu tacaala waxa u dhisan dadka laga burburinin. Dadka mas-uuliyiintaana waxaan leeyahay dadka khubarada oo aqoonta u leh shaqada ha loogu dhiibo, dhalinyarta yaryarna ha ka hoos shaqeeyaan oo hala tababaro. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.